Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 17 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel xun ayay siyaasaddiisii ku fashilantay, meeshii ugu darnayd, weliba xilli muddaxileedku uu kasii dhammaanayo. Lafta Gareen si toos ah ayuu siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daaqadda uga tuuray. Dharbaaxada siyaasadeed ee Xasan Sheekh maanta ku dhacday ayaan rabaa bal in aan isdul taago, wax badanna aad ka ogaataan. Ka sokow labada siyaasi ee khilaafka u dhexeeya inay kala yihiin madaxweynihii dowladda dhexe iyo madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, ma og tahay inay yihiin haddana guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha guddoomiye ka ah calaashaan Xasan Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ma taqaanaa? Lafta Gareen waayo. Waxaa dagaashan marka oo hadda khilaafka uu u dhexeeyaa waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne isku hayn waaye xisbiga, madaxweyne xubnaha xisbigiisa maanta ay ku kala tageen siyaasaddiisa, ma kula tahay wax guula oo siyaasadeed in uu ka keenayo natiijada damaca qorshaha uu maalmihii ugu dambeeyey uu waday? Dhowr jeer halkan waxaan idinkaga sheegay kuwa saaxiibadii ah ee maanta bahusha ka tuuraya ee odaga kule horuu soco, qof waxba kaama qaban karto, laandheeraa tahay, waxaad doontaad samayn kartaa, in xaaladdu markay xumaata nin walba uu gadaal uga durqayo. Hadda waa la ogaaday siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh inay fashil ku socoto. Kuwii shalay garabkiisa taagnaa maanta way kasoo horjeedaan. Xiisadda u dhexaysa hadda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadna xanuun bay ku noqotay. Wada hadal ayuu raadinayaa. Shalay way la fududayd dagaalka Lafta Gareen, maantana waa la xumaaday. Ma ogtahay inuu Lafta Gareen isagoo daacad u ah xisbiga iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inuu madaxweynaha dulmiga ku bilaabay? Waxaan xusuusanaa dagaal inuu Baydhabo marka dhacay. Waxaa dagaalkaasi hogaaminaya wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la yidhahdo Xasan Eelaay. Waa kasoo dacwooyey. Madaxweynihii la rabay inuu arrintaasi dhexdhexaad ka noqdo oo labada dhinacba isku haysto wuxuu u hiiliyey Xasan Eelaay. Dhowr mar baa waxaan idin yidhi Xasan Sheekh siyaasi ma aha. Adigoo og Xasan Eelaay miisaanku ku leeyahay Koonfur Galbeed, haddana adigoo og miisaanka uu Lafta Gareen ku leeyahay Koonfur Galbeed, labaduba ay xisbigaaga ka tirsan yihiin, qofkaa nasiib badan ma laha. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Qaabkaad ku ceshan lahayd, ku xakamayn lahayd. Haddaad weysotaa waa dhibaato inteeda leeg. Bal barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa sida uu Lafta Gareen daacad ugu ahaa madaxtooyada iyo qaabka loola dhaqmay. Ma laga yaabaa wadahadal inuu aqbalo Lafta Gareen, kadibna uu ka noqdo tillaabooyinka uu damacsan yahay maalmaha nagu soo aadan? Maxayse tahay heshiiska uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo? Halkee ayuu u socdaa Sheekh Aadan Madoobe xilligan? Barnaamijka intiisa badan macluumaadyada taagan ayaan kugu soo gudbin doonaa. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 17 bisha saddexaad sanadka 2026. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Cabdullaahi Balwaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo siyaasaddu u toosan tahay, wax walba ay miiska u saaran yihiin, isla markaana ku jeesjeesaya siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa hal mar siyaasaddiisii gubatay. Lafta Gareen wuxuu ku noqday dhibaato damicii iyo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo kibirsan ayuu Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Muqdisho kula hadlay, isla markaana ku yidhi: "Waxba ka bedeli maayo qorshahayga, doorashada dhacaysana aniga ayaa mas-uuliyadda qaadaya." Si saaxiibtinimo loola hadlay, si guudoo Soomaalinimo loola hadlay, si qabiilaa loola hadlay. Dhinac kastana wuxuu diiday xalka rasmiga ah ee Soomaaliya lagu samata bixi karo. Intaa kadib waa laga aamusay. Ballanta waxaa la dhigtay 1da Abriil. 1da Abriil lama gaarin, 13 cisho ayaa ka dhiman hadda. Hadda 13 maalmood oo ka harsan, taasoo ka dhigan adigu 2 isbuuc, ayaa hal mar foorkaano siyaasadeed qaraxday.
Lafta Gareen, haddaanu Ilaahay ka baqno, Lafta Gareen daacad ayuu u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekhna isagaa dulmiga bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba qorshihiisu kuma jirin, kuma jirto, mana ku jiri doonto inuu ragga maanta kala hogaaminaya Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uu aamino, kursigana ku soo celiyo. Wuxuu og yahay sida uu isaguba kula taliyey waagay Farmaajo la joogeen in haddana lagula talinayo inay dhabarka ka jibiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi, god sileed ha qodin, haddaad qoddo ha fogaynin, inaad ku dhacdaa laga yaabaa. Isaga ayaa shalay, Madaxweyne Xasan Sheekhaan ula jeedaa, iyagoo la safan saddexdan madaxweyne, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa ku yidhi dhabarka ka jibiyo. Maantana wuxuu aaminsan yahay in sidoo kale lagu dhihi doono dhabarka ka jibiyo. Sidaa darteed waa kala hormaraya. Waayahay, Xasan Sheekh siyaasi maaha. Anigu haddaan isaga ahaan lahaa, fursaddaasna ay isoo mari lahayd, waa ka faa'iidaysan lahaa. Koonfur Galbeed Xasan Eelay iyo Lafta Gareen mug iyo miisaan bay ku leeyihiin. Wuxuu calaf u yeeshay marka Madaxweyne Xasan Sheekh in Xasan Eelay iyo Lafta Gareen ay xisbigiisa ka tirsanaadaan. Maxaa loo baahnaa? Inuu ka faa'iidaysto. Maxaa loo baahnaa? Inuu isku haysto labadooda, taasoo ka dhigan laba awoodood oo Koonfur Galbeed. Waa laga aqal badiyay Xasan Sheekh. Nin la yidhahdo wasiir madaxaana furan Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir Jaamac, marna ahaan jira wasiirka gaashaandhigga, ayaa ku shubay canjaladan ah: Madaxweyne Xasan Eelayna waa moorayaan hore ama waa nin dee soo dagaalami jiray, Lafta Gareenna waa joker, labadaba ka takhalus meesha aniga isay. Isagoo Xasan Eelay haysta ayuu intuu ka booday oo Cabdiqaadir aaday, waa wasiirkii hore gaashaandhigga. Isagoo Xasan Eelay iyo Lafta Gareenba ku dagaalami kara ayuu Lafta Gareen cadow ka dhigtay, Xasan Eelayna la saftay. Markaas horta ogaada, Madaxweyne Xasan Sheekh Ilaahay baa nasiib laba jeer madaxweyne ka dhiga mooyaane, horta odagu siyaasadaha fog waxba kama yaqaana. Dagaal baa Baydhabo ka dhacay. Lafta Gareenoo daacada ayaa dagaalkii kaga adkaaday Xasan Eelay. Madaxweyne Xasan Sheekh uu la soo xiriiray. Madaxweyne wuxuu yidhi, guddoomiye ku-xigeenka xisbigaan ahay, miisaanaan leeyahay, heshiis iyo wadahadal baa noo dhexeeya. Niyow, ninkan dagaal buu Baydhabo ka rida, dad shacabuu laayay Xasan Eelay, fadlan waxaan rabaa inaad arrintaas iga xalliso. Haddaad ilowdaan ku xasuusinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh oo Lafta Gareen inuu been u sheegan rabo ayaa maalintii dagaalka Baydhabo ka dhacay masjidkii wuxuu ka istaagay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa ka xunnahay dagaalka Baydhabo ka dhacay, waxaan u aragnaa mid halisteeda leh. Reer Koonfur Galbeed waxaan idinka rabaa qofkaad doontaan ood idinku kalsooni ku qabtiin doorta, qofka kale iska erya. Hadalkaas YouTube-kaad ka heli kartaa. Isla markii masaajidka intuu ka istaago wuxuu ku yidhi, reer Koonfur Galbeed, ninka idin roon raaca, ninka idin jooga hadduu xun yahay iska erya, ninka aad rabtaan keensada. Halkaa waa message uu ku muujiyey. Halkaa wuxuu ka muujiyey in dagaalkii Baydhabo ka dhacay uu isagu ka dambeeyo kuna faraxsan yahay. Messageka uu dirana uu dadka reer Koonfur Galbeed ku leeyahay iska erya Lafta Gareen. Isla markiiba Lafta Gareen arrintii ogaaday. Mar kale ayuu codsi labaad u diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi, wasiirada aniga duulaankaygu ah ee dhibaataynaya maamulkayga, madaxweynuhu ballanaan ku lahayne xilka qaadis ku sameyn. Lafta Gareen keliya wuxuu codsaday in wasiirka, waa wasiirka hore gaashaandhigga oo hadda dekedaha ku magacaaban, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir Jaamac, in xilka laga qaado iyo Xasan Eelay keliya. Intaasuu codsaday. Intii uu codsadaa lagu jeesjeesay, iyadoo la aaminsan yahay Lafta Gareen inuusan ka bixi karin xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa la yasayey, nin yaroo iska jilicsan ayuu madaxweynaha u haystay Lafta Gareen. Sida daacadda ah marka Lafta Gareen inuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud fashiliyo xaq ayuu u lahaa. Intuu dul qaadan karo waa dul qaatay. In la dulmiyana shaki kuma jiro. In lagu dulmiyo shaarka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga shaki kuma jiro. Dagaalka siyaasadeed ee hadda u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Lafta Gareenna, haddaad og tahay keliya inuu Lafta Gareenna uu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, Xasan Sheekhna keliya uu yahay madaxweynihii dowladda dhexe. Intaa keliya maaha, guddoomiyaha xisbiga Xasan Sheekh waxaa guddoomiye ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiye ku-xigeenkuna waa Lafta Gareen. Ka warrama khilaafka maanta waxa uu saameynayaa xisbigii madaxweynaha. Hadduu xitaa madaxweynuhu xal kale u waayo, arrintan waxay ku habboonayd inuu si hoose, ilaan waa guddoomiye ku-xigeenkiise, Uu arrinta si hoose u xalliyo. Maantoo kale waxay ku habboonayd inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii uu go'aan ka gaaro, laakiin nin maanta aan xakamayn karin xisbigii uu guddoomiye ka ahaa, hadduu madaxweynihii jamhuuriyadda yahay, ma kula tahay, ma isleedahay, macquul ma tahay inuu ninkaa mustaqbal dowladeed ee Soomaaliyeed uu ku hagi doono nidaam dimuqraadi ah? Ma Soomaaliya uu sii maamuli karaa nin xisbigiisa raggii garbaha u ahaa maanta xal u waayay? Waxaa kaloo cajiiba, dagaalkan bilowgiisa abaabul dhexe ayay dowladdu waxay ka samaysay gudaha Baydhabo, waa laga fashiliyey. Lafta Gareen hiilo garab shacab iyo ciidan ayuu ku soo afjaray. Mar kale ayaa Xasan Sheekh laga gaday in ay jirto meeluu ka jilicsan yahay Lafta Gareen. Yaa ka gadaya? Xubnaha Xasan Eelay uu ku jiro, madaxweynaha uu la rabo Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirkii hore gaashaandhigga, wasiir madaxana furan, ayaa ka iibiyey in duulaankan la labujibaaro, maleeshiyaadna la diyaariyo. Maleeshiya lagula xabuuro maamul waa argagixiso, shaki kuma jiro. Maxaa yeele qofka aanan maamul ka tirsanayn, dowladna aan ka tirsanayn, magac keliya loogu yeeri karo waa argagixiso. Marka in maanta maleeshiyaad la abaabulo oo aan ognahay qaarkood xitaa inay Shabaab ka tirsan yihiin, waa qayb ka mid a argagixinta deegaanka. Waxaa la yidhi marka argagixinaan deegaanka ku bilaabaynaa, magaaladiiaan nabad darro ka shaqaynaynaa, magaaladiiaan gubaynaa. Qofka reer Koonfur Galbeed marka isagoo xitaa Lafta Gareen ka soo horjeeda ayuunan aqbali karin, suurtagal la ahayn inuu qayb ka noqdo burburinta magaaladii uu ku noolaa iyo magaaladii uu ku faanayay Baydhabo. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo meel wanaagsan ay wax walba isku saaran yihiin, barwaaqo siyaasadeed ku jira, siyaasiyiintii mucaaradka ku jeesjeesay, wax walba ka diiday, aaminsan inuu qaban karo doorashooyin ka kala dhici kara Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, dabuu isku shiday dab. Maantana waxay ka mareen meeshii ugu adkay. Talo fara badanaa loo soo jeediyey, inta loo heeli kara Madaxweyne Xasan Sheekh waa loo heeliyey. Ilaahay baa taa igu og, waana wax cad oo muuqda. Madaxweynaha wax laga xakraday ma jirin. Talo walaalnimo, talo Soomaalinimo, talo saaxiibtinimo, talo madaxweynenimo, wax dhan waa la siiyey. Laakiin kelmadda uu eedsanayo waa loo joojin maayo, waa kelmadda odaga qar ka tuurtay waayo. Loo joojin maayo micnaheedu muxuu yahay? Ma tihid qof ii qalma inaan la tashado, u qalma inaan talo weydiiyo, u qalma inaan fikirkiisa dhegaysto. Madaxweyne isla weynin Xasan Sheekh ku gaara Soomaaliya inuu soo mari doono xataa ila maaha. Sida uu u yasayo xubnaha hadda saaxiibadii ah oo meediyaha ka difaaca, wallahi waa yasaa odagu kibir. Ra'iisul wasaare, xukuumad, wasiir uu u joojinayo malaha. Nin kasta wuxuu u haystaa inuu yahay qof liita, ilaa heer uu gaaro xitaa shacabkii uu madaxweynaha u ahaa inuu ka xisho waayo. Hooyo dhibanoo madaxweyne, madaxweyne xaq ma aha, noloshan iyo noloshan isku mid ma aha, madaxweynow keliya qoyskaaga ha fiirinin, annagaba madaxweynaad noo tahay, war annagana qadari. Waxaa lagu jawaab horta hooyadan maalin walba ka hadlaysa carruurteeda iskuullada ay dhigtaan iyo dabaqyada aan dhisanayo maxaa ka gal? Halkaasay baashu maraysaa. Hadda madaxweynaha waxaa la xumaatay dagaalkii uu Lafta Gareen la galay. Markay arrintu cuslaatay, Xasan Sheikha hadda nabad raadinaya. Hadda Xasan Sheikha raadinaya nabad. Meeqa jeeraan ku iri madaxweynow joog, wakti aad dagaalanto kuuma harin, wax aad maanta ku dagaalantoo muuqdana ma jiro. Shacabka Soomaaliyeedna markhaati nool waaye. Wada hadal inaad raadiso isku daygaagii kadib ilama saxna, natiijo badanna kama muuqato, wax faa'iide ah halkaa kama cadda. Aadan Madoobe ayuu diri doonaa guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad daawato isagoo marka Baydhabo tegay. In loo ogolaan doono ma ogi, inuu tegi doonona kolley waa arki doonaa, laakiin codsigu wuxuu yahay inuu Lafta Gareen aado, Baydhabo tago, arrinta uu xalliyo wadaxaajood. Madaxweynaha waa qaldamay, madaxweynaha qaladkiisu waa qirsan yahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed kama maarmo, tolkay Digil Miriflow, Ilaahay ka baqa, madaxweynaha waxa weeye cadow badan uu leeyahay, madaxweynaha waana aaminay, madaxweynaha waana cirkaasuu la geeyey, Koonfur Galbeed oo sharaf u yeelay, waa lagu soo akrinaaday. Reer Koonfur Galbeeda waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin dembilaawi ah.
Wax qalada gelin, wax walbana ay ka sambirraqdeen, odaguna dee uu yahay oday in la cafiyo maantoo kale u baahan. Adigu fariintii Aadan Madoobe qaabkaas ayuu wax ku doonayaa. Wada hadal ayuu hadda rabaa markaynu galo. Xiriirkiina waa loo jaray maamulkiisa, gacanow wax ku haya male, wada hadalna waa raadinaya. Madaxweyne Lafta Gareen waa kaa adkaanaya. Anaa hadda kuu sheegay, dowladihii aad u cararaysa Kenya iyo Itoobiyana waa kusoo diideen, Jubbaland iyo Puntland aana soo garab istaagaya. Maxaa yeele hadduuba xiriirka kuu jaray, madaxweyne Shariifa taageeraya, madaxweyne Farmaajoa taageeraya, ra'iisul wasaareyaasha waddanka soo maray ee qiimaha leh ayaa taageeri doona. Gabalkaagii maantuu dhacaya. Maantana fursaddii aad haysatay shalay maanta ma haysatid, mana jirayso maanta maamulada kugu soo haray inaad naga dhaadhiciso ayaga ayaa doorasho qabanaya. Maanta arrintaadu waa qaawan tahay, waana fashil inteeda laeg. Bal wixii kusoo kordha xaaladaha guud iyo baryootanka Xasan Gurgurte kadib markii uu Lafta Gareen uu adkaaday, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan, subscribe kuu saaran yahay, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.